Dowladda hoose ee degmada Wadamago ayaa maanta olole nadaafadeed ka fulisay xaafadaha degmada Wadamago. Ololahani nadaafadeed ay maanta fulinaysay dowladda hoose ee degmada Wadamago waxaa kala soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ololahani waxaa horkacayay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, waana tan bulshadii sida ballaadhan maanta uga qayb qaadatay ololahaasi.
Waxaanu taagannahay halkii nadaafadda ee laga shaqaynayey. Guddoomiye ku-xigeenkuna wuu mahadsan yahay markuu xalay iclaamiyey. Maantana dadweynihii waa aragtaano, waa u soo baxeenoo way ka shaqaynayaan.
Annagoo ah bahda caafimaadka degmada Wadamago, maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii sagaalaad 2021, maalin Khamiisa, waxaanu ololaha nadaafadda oo si weyn looga agaasimay degmada Wadamago ama ay bulshada qaybaheeda kala duwan maanta ay ku howlan yihiin, taasoo iclaamiyey maayir ku-xigeenka degmadu xalay 8dii, aanu kala qayb qaadanaynaa. Bulshadu way ku mahadsan tahay, waanay u dhaganugushahay wada shaqaynta iyo wadajirka.
Halkan saaka waxaanu ku haynaa hawl degmada Wadaamagoy ah oo ah nadaafaddii degmada oo xalayto iclaamiyey maayar ku-xigeenka degmada Wadaamagow Farxaan, oo naga codsaday odayaal iyo cuqaal iyo dumar iyo waxgarad iyo culimoba inaannu kala soo qayb gallo.
Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo keentaan qalabkii faraleydii karyoonadii.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, isagoona bulshada uga mahad celiyey sida ballaadhan ay uga qayb qaateen ololahani nadaafadeed ee maanta laga fulinayay degmada Wadamago.
Raxiim, saaka aad baan u faraxsanahay, dareenkayga shucuurta aad buu u kaxsan yahay. Saaka waa subax Khamiisa. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ku talagalay aniga shacabka aadka u qiimaha badan lahiba inaanu ka shaqayno nadaafadda degmada, oo sida runtiiya sida la ogsoon yahay dee maanta waxa soo dhow dee roobabkii xilligii la bartayba ayaa soo dhow. Marka in la nadiifiyo meelaha kudaafadaha qashinku tuuran yahay oo la hagaajiyana aad bay important u tahay. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saaka waxaanu ka shaqaynay qeyb gaar ah oo ka mid ah meelaha qashinka lagu qubo. Insha Allah khamiisyaha dambena waxaanu ka shaqayn doonaa qaybo kale oo aan rajaynayna inaan u qorshayno oo aanu ka shaqaynay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Nadaafadda aad iyo aad bay muhiim u tahay, shacabku aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan khatarta uu uskagu iyo qashinku leeyahay, inay iska fogeeyaan qashinka oo ay meel durugsan iska dhigaan, inay iska ilaaliyaan maadaama xanuunkii COVID-19 uu iminka weli xaaladiisa ay jirto, inay ka digtoonaadaan xaalad caafimaad ay mar kasta waxa weye ka warhayaan. Aad iyo aad bay umahadsan.
Waa Cali Aadan Dirdhacali Taani, wararka telefishinka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.